Galbeedku way go'antay. Horeynu u ogeyno galbeedka fog iyo Salal iyo Boorama ta ka taagan, Salal iyo Boorama ta ka taagan horeynu u ogey. War haddaba sanad buu ku ambaday. Somalilandna saaka waxay isweydiinaysaa: xagguu inagu wadaa? Xagguu inagu wadaa darawalka dawakhay? Xagguu inagu wadaa gaadhiga jahadiya waxa weeye jidka qodxaale qaaday? Xagguu inagu wadaa gaadhiga jararka kala dhacaya? Xagguu inagu wadaa baa la isweydiinayaa. Waa xaggee? Nimaan naftiisu meel ay u socotaba garanaynin ayay iyaguna weydiinayaan: xagguu inagu wadaa? Xaggee laynagu wadaa? War xaggee laynagu wadaa? Xagguu u dhutinaya gaadhigii garba yare uu waday? Xagguu u dhutinaya garba digaagle gaadhigii uu waday? Xaggay u socotaa? Waatay isweydiinaysa Somaliland. Xaggee loo socdaa? Darawalku shookaantii buu qaban kari waayey, gacantii iyo luquntii yarayd wuu qaban kari waayey shookaantii. Shookaan weyn baa u dhiibteen oo ka weyn oo ka culus, gaadhi siisaw iyo sawaaxelaya oo afartaayarlaa baa u dhiibteen, sagaal bostoonlaa u dhiibteen. Wuu wadi kari waaye, garbihii yara iyo gacmihii buu ka wadi kari waayey, waa wadi kari waaye. Ka qabta, ka qabta, ka qabta, ka qabta, ka qabta. Haddii qaranka cidi jirto Somaliland saaka inay wada qayliso oo mucaarad iyo muxaafidba shacbigii qarankan lahaa ay wada hadlaanna waan ugu hambalyaynayaa. Qof kastoo lexjecla Somaliland kaga jirta arrintaa waa ka qayliyey. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Maanta waa weliba dagaal sokeeye hadda qarxi lahaa. Mudaharaad waa sahaalow ee ina Biixi Cabdi ayaa Ilaahay inoo soo diray oo yidhi 2 kilomitir baan lugaynaya. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye: war waxaan anigu ku mutaystay inaan gaadhi haari yara oo sideed tignika ah aan la galo, sideed ciidana oo koofiyad casa iyo qoryo buuxa aan diyaaradda hoosteeda la galo, uu Cabdishakuur albaabka iga fulo, inanku adeerka u yahay, oon diyaaradda hoosteeda dadka ka soo qaato anoon madaxweyne ahayn, technical iyo ciidanna loo odhanayo. Shalay waa daawanayseen sideed technica Cabdiraxmaan inuu anigaysiiyey, diyaaradda hoosteedana aan la galayay waxa weeye technikada. Gaadhiga haryarkuna wuu buuxay. Dalkana amni kumaan ahayn oo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahaa. Haddaba amni darradu ina Biixi uu wadaa noocay hayd? War noocay hayd? Ciidan buu wataa, ciidan buu wataa. War ciidanku kaan watay miyaanu ahayn? War ma 5 sanaan dalka xukumay? War ma taariikhdii SNM guddoomiyaan ka ahaa? War waxa weeye ma dastuurka ay amraya inaan airportka ciidan la galo? Maya, adigu godob baad lahayd. Isba godob buu lahaa, waa madaxweyne qaranka. Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaba uu la dagaalamay, China iyo Jaban buu la dagaalamay, dastuurkuna isagaa u siiyey. Yacni cawaannimada ummadda lala hor imanayo ee daandaansiga qabiilaysanaya argudashada leh waa ta odhanaysa Liibaana sideed technica Ethiopian Airline hoosteeda hala joogo iyo koofiyad cas. Allahaygaa ku dhaartay inaan buuriga haaryarkayga la furi jirin, buuriga haaryarkayga inaan la furi jirin. Haddii la furana dhib umaan arkayna, qodob dastuuriya tay. Ee waxa aniga lay furi waayey ee gaadhigayga aan madaarka ula galo, ee aan sideed askara aan la galo madaarka, Muusena halka ay istaagaan xataa dhoweeyuhu ma istaaga barta layidhi ka soo lugee, miyaanay daandaansi ahayn? War aniga Muuse halkaan kala joognay, halkan uma fadhiya ina Bixi inaan difaaco. Nin Ilaahay difaacayna difaaciisa uma fadhiyo, nin Ilaahay weerarayna weerarkiisa bartan uma fadhiisan iyo dhaliishiisa. Nin Ilaahay dhaliilay inaan dhaliilo meesha uma soo fadhiisan. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga iyo wadajirka doodaydu caawa weeye. Doodaydu caawa waxa weeye qarannimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaanow, taladii qaldanayd ee geedka dhilowyahanka ee doonaysay keliga inaad ka dhex baxda Somaliland, Subeer Walsaaka way kaceen, xisbigoodiina way doonayaan, Muusahoodana annagaa difaacayna bay yidhaahdeen. Xaggee loo socdaa markaa? Xaggeed u socon? Xaggeed u tallaabsan? Inaga daabaan ku lahaa dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? War talaxumadaada meelaha kale kula dhac baan ku yidhi. War waxaan ku yidhi talaxumadaadu Salal bay gubtay oo Booramay gubtay oo Ceerigaaba qoryo laysla hor fadhiyaa oo maamul goboleed bay dhistay. Magaalada Hargeysaa bad qabta iyo gobolka Maroodijeexaa soo xawilin baan ku yidhi. Xalay bay qaari weydiiyeen oo yidhahdeen: Subeer Wal, haddii xisbiga waayana maxkamadda ku xukunta maxaa la samayn? Waxaa caawa socdaa la samayn. Markaasay yidhahdeen: mayagaa ku dhaca? Dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale lama xiniyo taabto. Nin raga lama xiniyo taabto, nin raga lama xiniyo taabto. Dalkuna waa beele isu tegay, axdi qarameed baynu ku dhisanaya 4.5 qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Beelinagamadi hadday xanaqdo dowladnimo inooma noolaa. Yet alone waa reerkii ilaha dhaqaalaha deganaa ee dekada qoyan iyo taqalalan iyo bartanka magaalada Hargeysa deganaa. Waxaa caawa socda.
War waxaa caawa socda ee kacdoon leh, ee gadood dadweyne leh, ee gadood Subeera wala leh, ee Wajaala leh, Arabsiyo leh, Hargeysa leh, Khayryada leh, waa midaan ka digaayey, waa to aan ka hadlaayey oon idhi kada kalaa ina kitaaba labraari la fiiciliyo. Waar kadaa baan idhi, waar kadaa baan idhi, kadaa talaysuma kaa sheegto. Taladaadii baa uraysiya baaldigii qooshka ahaa ee adii cayladaadu gacmaha kula jirtee. Maxaa dalka ka dhanaan buu yidhi. Faidaa kasara aldabaaquun fasaqa almaraq. Walaalkay in adeerkay anigaa faraha kula jira islaantii Caasha Cibaado Cabdiraxmaan ma kala gure. Cibaado Caasha Cali Jaamac dictoorka waa idinkaa kariyey, dherigaa soo kariseen, waa kaa dalka ka uraaya. Cuna, waar cuna oo caba, caafimaad iyo cashar weeye. Cuna, dherigaa kariseen, waa kaa Cali Abakarowe. Cuna, ha ka yaacina, ha ka yaacina. Kaad Salal ka kariseen waa ka karaya, kaa Boorama ka kariseenna waa ka karaya, kaad Ceerigaaba ka karisay Muuse Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil dhexdoodana waa ka karaya. Dherigaa sagaalka dabaakh ee dhuxulayaashaa ku kariseen, waar waa kariseen baan ku idhi, weliba dhuxushii gudbi baa ku gubtee. Cuna baaldigii qoosha ahaa, waar quraacdo casheeya. Waxay tiri heestee, cuna, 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 cuna oo caba, caafimaad iyo cashar weeye. In badan baan ku idhi ka daayo cadaaladda wad. In badan baan ku idhi dadka haynagu kicinin. In badan baan kula hadlay. Wuxuu yidhi cuna, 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 cuna oo caba, caafimaad iyo cashar weeye. Weliba may bilaaban, ummaddu may toosin. Sidaasaa dhallinyaradii Jigjiga yare, kuwa Xawaadle iyo kuwa Xeraawr ay weli xishoonayaan. Waxaana laga yaabaa caawa saacadahan aynu ku jirnay saxda dhexe in magaalada Hargeysa gebigeed bay olasho. Ilaahay ina badbaadiyaynu leenay, Allihii ina badbaadinayaynu leenay, Allihii ina badbaadinayey ayaynu leenay. Gadood dadweynena waa kii Siyaa diray. Gacdhala waa mid ka liita oo shaqaala u ahaa ee hoos fadhiyey, waa mid hoos fadhiyey oo dhashii kacaanka ahaa oo Raashiya fadhiyey. Waryaahay, waxaan ku idhi, war dadkani waa beele isu tegay, ka daabaan ku idhi. War waa dowladnimo isu tagtay, ka daabaan ku idhi. War daandaansiga xisbiga inaga daabaan idhi. Habara walba kuyuga u gashee waa taad lahayd xabadda maysu dhigaysaan, maysu dhigaysaan, qiimo kastoy ku kacdo. Subeerawal wahlu naar ka kacaay, Sahraa la kudaa, Arabsiyaa la isku kudaa, halkanaan lagu kudaa. Aad lacagta ku siinaysayna goodiyo cadda guday in hablaha la caayo waataad ku siinaysa iyo iskuullada. Haddaba saakayaa la kudaa? War saakayaa la kudaa? Dalkii waa ka iswada kuday. Saakayaa la kudayaad lacag ku siinaysaa? Yaad caaqil lacag ku siinaysaa? Hudheelkee la isku kudaa? Iskuulkee la isku kudaa? Ciroy, waa taa dadka ku abaabulaysay. Cid baa ku tiri meel baa la kudaa? Dadku magaalada bartankeedu isugu soo baxaye. Haddaba waa taa qarankaagii caawa la kuday, taladaadina waa taa kudan. Caawa taladaadii baa kudan. Qajeelaad iskuul ciyaal ku jiro aad ku ballamisay cuqaasheenna oo aad tiri iskuulka waa la isku kudaa dhaha. Qajeelaad ku ballamisay oo aad tiri meesha saar halgan waa mukhbaarad. Saaka haddaba taladaadii baa mukhbaarade, taladaadii baa caawa la isku kudaayey. Ka xambaaro oo ka xabxabso. Annaga beeluna may soo caayine. War haddaba reeraad shalay tole caayaysay, taladaadii baa Cabdiraxmaan oo dalka ka uraysa, taladaadii baa dalka ka uraysa. Taladaadii xabadda ma isu dhigaysaan? Oo markaad xisbigaaga xabad isu dhigteed ku badbaadsatay eed xabadda dhakada Muuse ka marisay, maxaad sugaysay? War maxaad sugaysay? War nimaan quusahay naftiisaa quusa. War badalcaddan iyo nasladan idinku eega, war baldalcaddan iyo nasladan idinku eega. War inaan abuurta Ilaahay badanaa, war khalqiga Ilaahay badanaa, war noolaha Ilaahay badanaa, war abuurta Ilaahay badanaa. War yucisu ma yashaa wayudillu ma yashaa. Ku doonana allaa ciseeye, ku doonana allaa dulleeya. Nin Ilaahay dulleeyey ayaanu darajo la daydayn, nin ambaday oo lumay baanu darajo la daydayn. Xiniyahaanu samaynaa, ma taladaanu bixinnaa? Maya, kursaanu kuu keennay. Maxaa naga raacay kursigii? Maxaa naga raacay? Waa Somaliland taasaa ka kala yaacdee, waa dowlad xumadaase oo saaka faraha wadnaha lagu hayo. Kolay may sii wada joogi, may sii wada joogi baa la isweydiinaya qof kastoo garaadle. Mayladhaanta xisbiyada ka soo yeedhay, ee indhergaradka ka soo yeedhay, ee culimada ka soo yeedhay, qof waliba wuxuu u baqanayaa maanta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda in lasii wada joogayo. La jecela ay ka qabaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa tacaawa ku kaliftay in wadnaha farta lagu hayo, fataxada la wada marayo. Wa shamsi waduxaa, wa shamsi waduxaa ayaa caawa qarankii ka taagan.
Mee Jigjiga Yar way kacday, suuqii Hargeysa mee, Khayryadii meeday, Arabsiyo meeday, Wajaale meeday? Afarteennii booliskahaabaa la daalaadhacaya mawjadaha shacbiga ah ee gadowday ee cadhaysan. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kurkulaylka karkarisay oo sad 400 oo tiknika u dirtay Xawaadle, maxaad ka dheeftay? Karkarisay oo madaxweynihii shalay talada ka degay oo halkaanu kala joognay aad garanayso, karkarisa xabada ka diridaye, maxaad ka dheeftay? In doqoniimo ahayn maxaad ka dheeftay? Bankii Wajaalan doqoniimo ahayn maxaad ka dheeftay? Xadhiggii caaqiladan doqoniimo ahayn maxaad ka dheeftay? Xisbigaad kala baxsata beesha iyo raadiyowyada ka dhex hadlaya xisbigaad gurigaaga ka istaadho maxaad ka dheeftay? Cabdalla Sacad salaadiintood iyo Subeera walood farageliso maxaad ka dheeftay? 46aad madaxtooyada ka soo erida maxaad ka dheeftay? Agabar maxaad ka dheeftay? Jibriil Abokor banka ha ka guuraan oo Etoobiyaan ha noqdaan maxaad ka dheeftay? Wajalaan liqayaan ismarinaya hunguri tignika wataa maxaad ka dheeftay? Ilaah iyo Garxajis iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhani waa ogtay, Cabdiraxmaan, oo inaad qarannimadii la ambatay oo aad dowladnimadii la ambatay oo aad dalkii la ambatay. Somaliland oo dhanna saaka way yaabantay. Ee Cabdiraxmaan kan ogaay cayladiisa kala guri waayey ayay u dirsadeen lix gobol inuu kala guro. Doo doo ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Horta maba yaqaana ereyga ceeb la yidhaah. Dictionaryga Cabdiraxmaan ba kuma jirte. Cabdiraxmaan kanag fadhiye miyaanu ahayn? Wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Horta garasha uu ku garto waxa dalka ka socdaa waa ceeb. Waa ka talo, waa ka talo. Waa kii idinku yidhi aniga tala iguma hadhin, tala ka baanay waxba ma garanayo ee Jaamaca idiin taliyo iyo dhigtoorku. Haddaba baaldigii qooshaa Jaamac noo qooshay wakaa. Jaamacow, shacbiga wuu quraacday, quraacduna waa dhanaan baa la yidhi. Qooshaay markii aad baaldigii qoosho soo qooshtay waa dhanaan baa la yidhi. Arabsiya waa dhanaan bay ku tiri. Jigjiga Yar waa dhanaan baa lagu yidhi. Gadabursi waa dhanaan buu ku yidhi. Ciise waa dhanaan buu ku yidhi. Ceerigaaba waa dhanaan bay ku tiri. Laascaanood dalxoda ma cunna bay yidhaahdeen, gaastaraanu leenaa, maamul goboleed baanu dhisanaynaa. Haddaba qooshay baaldigii qooshahaa waa kaa. In badan baan ku idhi waa dhanaane ka daa, qooshina ka daa, walaalka iyo faraha kula gelina ka daa. Dabaakhow waxaa tiri ma ila qoosha, dhigtoorow ila qoosh, Jaamacow ila qoosh. Baaldigii qooshahaa ee Jaamac baa dalka ka baxay. Taladii qooshaa socotaa, taladii qoosha ayaa socota. Islaam baa beri masayrtoo waalatay, odaygeedaa la guursaday. Iskuulkii Quracdheeroo la soo daayay bay tiri hooye ila shiida, hooye ila shiida, hooye ila shiida, hooye ila shiida. Iminka Musabixi marka allaala marka bartaa madaarka marayaba hooye ila shiida, hooye ila shiida, wiiga tala wanaagsanayo, hooye ila shiida. Waa islaantii reer Quracdheer ee dhagaxaanta sidatay oo halkaas waddaday ku sugi jirta odaygeedu markuu soo maro waddada Maxamuud Axmed Cali ee Quracdheer iskuulka marka la soo daayay ka Maxamuud Axmed Cali ayay islaantu ku sugi jirtay. Cibaadaa la odhan jiray. Haddaba Cabdiraxmaan sidii islaantii Cibaado ayuu intuu dhagaxaan soo gurto u odhanayo nariboodka ku hor suga, hooye ila shiida, hooye ila shiida. Hinaasuu waa maraan balsaakana waa jimxo buniya u samaysalo. War waxaanay waa hinaase inaga tahay hinaasaa doqoniimada waxba kuma dhaamo. Uu tala wanaagsanaan dee taladiisa un raac. Halkaanu kala joognayna waad garanaysaan, mana difaacaye. Hadda waad maqlaysaa, hinaasuu waa maraan, maraan weeye hinaasuhu. Hinaasuu waa maraan. Hooye ila shiida waa maxay? Hooye ila shiida waa nin waalan, maba mihir qabo caqliyan iyo maskaxiyanba. Intuu soo fadhiistay buu yidhi caqaladii Wajaala waan idin raalli gelinaya, hom waxa weeye mar dambe idinku soo noqon maayo Subeero walow waa yahay. Way iska aamuseen. Islaan reer Gabdoona oo ii edaa ayuu dhigtoorku ku soo yidhi oo inay guuxaa joogtaa Laanqayrta ayuu oo dhigtoorku ku soo yidhi subagow baad qabtaa iyo gaastariya, waxa weeye qadada ha cunin, habeenkii cashada ha cunin oo cashada mamnuuca ka ahaato. Gurigii intay soo gashay oo inanteeda u timi ayay markay sidaa u fadhiisatay habeenkii ayay tiri hooye cashadii dhakhtarkiiba iga mamnuucaye, qadadii duhurkii maanta ii soo diiri, laakiin cashada dhankaa iiga du. Muhiimadduna waxay ahayd habeenkii waxba ha cunin. War shalay toole ayaad intaad barooratay beerka dhulka dhigtay sidii abeesadii aad ciidda isugu qarisay ayaa tiri caaqiladan xidhay waan raalli gelinayaa, booqna waan eriyayaad galaafatay. Dadkaad ku guurto sidii shaydaankii dagaalkii Badar ka qayb galay ee aad dhiiriga geliso iyo political prostitutionka aad isticmaasho, dadka inta sida condomka isticmaasho maxaad uga carartaad badda adigu geliso, badda intaad geliso. Saakana condom baa madaarka ka hadlayay.
Condom dadna waxay ugu liita wixii adiga ku condoma iyo political prostitution ee ka dhilaysta deegaanadooda iyo dadkooda. Maanaan ogeyn buu yidhi Muuse Bixi meesha inuu marayo. Ciidan buu watay buu yidhi Muuse Bixi. Adigoo fadhiya oo nin Sacad Muuse ayaan sideed ciidan airportka la galay oonad sidaa ii eegin, oo inanka yare Cabdishakuur ee saddex diglihii uu iga soo saaray geedhka weyn oo aanan marin oon shaambad lagu dhufan baasaboorkayga oon 60-kii dollar lay weydiinin maalintaan soo degayay. Adna waad fadhiday, miyaad hadashid haddaanad condom ahayn iyo political prostitution? War dadka ka dhilaysta jidhkooda weeye, dadka afkooda iyo calooshooda iyo deegaankooda iyo qabiiladooda ka dhilaysta weeye. Kamadaarka fadhiya eraygu la soo fadhiistayna, war Liibaan baad qaban lahayd oo sideed technica magaalo la dhex mari jiray. Miyaanad nin laandheero sibara lahayn? Miyaanad wasiirkii madaarka ahayn? Maxaad hor istaagi weyda aniga ciidankayga? Subaxii aniga laysoo dejinayay Somaliland oo dhan airportka inta ka shaqaysaa way arkaysay. Geedhka weyn miyaan layga saarin? Maxaad u odhan weyday sharcigu waa inuu soo maro Liibaan immigrationka uu 60 kana iska bixiyo? Anaabay 60 cashuurta dadweynuhu igu leedahay. Political prostitution iyo dadka jidhkooda ka dhilaysta Subeer waxba weydiin maayo. Annana waanu garanaynaa. Waataad hadli weyday markaanu sideed koofiyad casa wadanay, haryarka iyagana ciidanku ka buuxay xagga dambe. Markaasaad shacbigii Somaliland la hor imanaysaa madaxweyne 5 sano talada dalka hayay oo guddidii saname hoggaanka sare ku jirayna, dalkana tacab ku lahaa, habeenna aan dibadda uga bixin. Ciidan buu wataa. Dastuurkaas iyo annagana siiyey. War yaana siiyey? Miyaanu ku kudnay? Ma madaarkaanu kugu kudnay oo sidaanu ka haynay? War yaa annagana siiyey? Sir iyo sawir baanu ka haynay mise faraanu kaa dhignay? Yaana siiyey diyaaradda hoosteeda inaanu ka soo baxno, nu geedhka weyn ka baxno, halkay kastamka iyo alaabtu ka baxdiyo bacmishtarku? Yaana siiyey haryarka iyagoo wada ciidana inaanu la gallo diyaaradda hoosteeda Ethiopian Airline la hoos fadhino? Yaa annaga awooddaana siiyey? Political prostitution. Sabig iyo dhallaankii islaanta khudradleyda Subeera walba idin garanaysa inaad jidhkiina ka dhalaysanaysaa, inaad jidhkiina iyo deegaanadiina ka ganacsataan oo political prostitution aad tiin. Sabiga iyo dhallaanka idin garanaya. Waxa laydin samaystayna waa intaa. Waxa uu idiin samaystuu yidhi Cabdalla Saneere, 14 sanaan isku iskuul ahayn, 46 ciyaal Subeera wala inaan wanjashana jeelasha ku gurtana madaxtooyada ilaa Daahir Riyaale Cigaal fadhiyey. Intaasaa laydiin samaysta. Wasiirada beelaha kalena la yidhaha Subeera wal shaqada ka eriya laydiin samaysta. Lix nin inaad ku xidho Habar Awalba yihiin baa laydiin samaysta. Dhaqaalaha in laydinkaga guro oo dekada qalalin iyo dekada qoyan lagaga guro wasiirka maaliyadda loo keensaday. Political prostitution baa tihiin. Ina daadad lacagta fadhiga shandadu habeenkii ku keena ciyaal Jaamac Gaabush baa ka xisaabiya, ka dekadana waa laga xisaabiya. Jidhkiin iyo deegaankiina ka dhilaysataan. Masaa tiraan wasiirro beelaanu nahay. Deegaankiina ka dhilaysataan. Kuwa Xamar ka yimi ee nabad sugiddaa dhexdii ee riboodka Hargeysa VIP da fadhiisisaa. Adeerkiinoo 7 sano dalka xukumay oo sumcad iyo karaamo idiin sameeyey oo waddada Wajaala idiin dhisay ayaa ka dhilaysanaysaa. Inaa bilaa karaamo tiidiin, hadday kabilayska tay iyo hadday Cabdalla Sandheero tay iyo hadday kamaaliyadda tay. 17 sarkaal baa Ciro la shaqeeyey oo ciidanka badda leh in Axmed Tir daraja la siiyey. 13-ka askari maalintii la leynayay markuu Burcays ka tago qaylaa tegey. Taliya ku-xigeenna waa laga dhigay inankii Muse Cabdalla gale Dhaashambuur ee ciidanka badda. Ragga qayrkiina waa kuwa idina intaa soo fadhiisateen ayaa la hor timaadeen jidhkayaga iyo deegaankayagaanu ka dhilaysanno oo aflagaada la soo fadhiisateen reerihiinnii iyo xaqiinnii. Dadku wuu dhilaystaa political prostitution, qabiil weliba uu leeyahy, laakiin makhbaaradaad tiin idinku, makhbaaradaad tiin. Qaar baa ka dhilaysan jiray deegaankayga, dowladdii Muse la shaqayn jiray, laakiin idinku makhbaaradaad tiin. Makhbaarado, makhbaaradaa idiin furan idinka. Dooda iyo aragtida meesha taallaana waa intaa. Qof kasta Subeera welina ha ogaado, dadkaasi waa makhbaarado political prostitutiona. Haddaydan iska qabanna, gobonnimo agtiinna ma taallo. Gunnimo iyo gobonnimaa kala dooranaysaa. Cabdalla Sandheere iyo kabilayska waxaa loo samaystay inay Sacad Muuse iyo Ciise Muse ku kala dhex jiraan. Cabdalla Sandheere kelmadda Habara walbuu dembi ka dhigay. Lix nin ayuu ku xidhay magaalada Sheekh, 46 Subeera walan jeelka ugu tegey oo ciidankii madaxtooyada ilaa Daahir Riyaalaha. War waxa jidhkooda ka dhilaysta ee deegaanka ayay idiin soo fadhiisanin. Political prostitutionku way isdhaamaan, qaarna waa makhbaarado. War kuwa iyagu political prostitution bay ahaayeen, dhilaysi barad bay ahaayeen, laakiin kuwiinu waa political prostitution, makhbaarada. Bal adigu kii airportka fadhiyeen sideedda ciidan la galiyo haaryarka geedhka weynna layga saaray ayaa inta soo fadhiistay madaxweynihii hore yidhi ciidan buu wataa, dastuurku u baneeyey.
Yidhi lama soo ogeysiin. Xalay baa miidiyaha iyo TikTok oo dhan uu ku jiray. Oo isbeer